Aqoon-yahan Nuur Cali Dhibil oo ka mid ah aqoon-yahanada dadka reer Somaliland ku nool qurbaha ayaa ka hadlay mudaharaad lagu baaqay 25-ka bishan inuu ka dhici doono xaafadda Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Aqoon-yahanka ayaa ugu baaqay beesha Subeer Awal inay tahay beeshii dhidibada u taagtay Somaliland, isagoo ugu booriyay inay dhegeysan dadka falqadada wada. Waxaanu ugu baaqay beeshaasi cid walbo reer Somaliland ah in nabadda dhinaca ay iska taagaan, islamarkaana dowladooda ay garab siiyaan. Aqoon-yahanka ayaa waxa uu ka warramay fowdada nabadgelya daradu inaanay ahayn wax u dana bulshada reer Somaliland, isagoo talooyin guud dadka reer Somaliland siiyey kana hadlay dhinaca wanaagga iyo ilaalinta amniga. Ayaa waxa uu ku baaqay in arrintaasi laga waantoobo, dadka reer Somalilandna isku duubnaadaan. Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaan rabaa inaan midh ka idhaahdo mudaharaadka la calaamiyey ee dhici doona bishan Sebtembar aan ku jirno 25-keeda, maalinta Khamiista soo socota, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Adeer, si wanaagsan ii dhegayso, hadalkayga aan kugula hadlayana dhugu yeelo. War ninka kan dhawaaqayaa xagee buu ka socdaa? Su-aasha koowaad ee qofka biniaadamku isweydiinaye. Adeer, araartaydaan hadlayaa, waan kuu araaranayaae, ninna intuu kuu jiro kuuma soo dhaafo. Deriskaa way ku caddeeyaan, wayna ku madoobeeyaan. Adeer, aashay baan hadlayaaye, dhashii Sanaag baanahay. Buuraha Sanaag ku yaalle Dheriye la yidhaahdo loogu magac daray, magac laga miskiin maayo, nin Muuse Dheriye ah ayaan ahay. Adeer, si wanaagsan baan kuula hadlayaa, si wanaagsan u dhegayso. Xukuumadda maanta jirta mid baad qaadanaysaa, midkaad naga qoraysaana waxay tahay maska shayga la yidhaahdaa madaxuu ka socdaa. Dowladnimada Somalilandna Subeer Awal bay ka socotaaye. War bal horta arrinta simbiidhaha laga ilaasho. Ragga horboodaya ee calaamada bixinaya ee maantale Subeer Awal shir kaa uu qabanayo ee mudaharaadka ah burhka hor lulaya, adeer, mid baan idin leeyahay. Adeerkay Xuseenow Faarax Dubbad waa abwaankaad wada garanaysaane, Allah ha u naxariistee, marxuumkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah ha u naxariisto, hadalkii kale dhex maray baa wuxuu ahaa: "Xuseeno, waa la laabanaya." Jawaabtuu Xuseen bixiyeena waxay ahayd, marxuumka Allah u naxariistay Cigaal ugu jawaab celiyey waxay ahayd: "Adaa shalayna soo raray." Reerka ragga burhka hor lalaya Subeer Awal, xaajada raba inaan idin fahansiiyo, reerka halkaa yaalla, reerka daba yaalla baan annaguna sii daba naalnaa. War dowladnimada maanta federaalka halkay marayso, laba reer baa isku cayrsada. Dee adeer, maya la saddexaynayaayoo idinkuna waxaad rabtaan inaad tirahdo dacalkaa dambaanu sii qabsanaynaa. Runtii maanta sidii haco bari weyn, sidiisii boradii xamaalista ha ku wareerina. Waxaan halkaa uga jeedaa nimcada Ilaahay uu bixiyo dowladnimaa ugu weyn. Subeer Awalow, idinkaa Ilaahay idiin sahlay maanta. Dowladnimada waxay tahay tii aad shalay toole qaadateen ee maskaxiyan iyo caqliyan iyo damiir ahaanba aad ku meel mariseen dowladnimada Somaliland, tii uun sii amba qaado oo adeerayaalow ka daaya kelmaddan shalay toole araartaydu ahayd: "Markaan daayinkaa dabkaaga shidayn, miyaan dahabdhooba kaa noqon, daartaa binaysaaba miyayna kaa dumin." War adeer, ragaan daayinkoo dabkooda shidayn ma nihin reer Somaliland haddaynu nahaye. Adeer, ka daaya ragga burka lulminayowna, karis xun iyadana wax kula halkii shalay toole sheekada ha ku celinina. Qofka bini-aadanka ah muuminnimadiisa waxaa lagu gartaa hogguu shalay galay mar kale inuu ku gadaal noqdo uu ka gilgishaa. Kelmaddaasaan idinku soo gabagabaynayaa. Wabillahi towfiiq.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.